Cunaqabateynta waxaa ka mid ah maaragtay, waxa waaye annaga ilaan dowladdan federaalka maaragtay khilaafkan ka hore waa dowladdeena bay ahayd. De wixii lagu heshiiya ka bax. Cunaqabateynta waxaa ka mid ah Doolow hadda la socoto dowladihii maaragtay dariska haya maaragtay sida Ethiopia iyo Kenya maaragtay meelahaas in maaragtay baabuur maaragtay looriyaal sharci loo sameeyo meelahaas la geeyo oo ka joojiyay maaragtay diyaaradihii dhan maaragtay uu ka cunaqabatay maaragtay hadda gobolka Gadaa noogu daran. Adeer, diyaaradaha awal Doolow way tegi jireen, diyaaradaha Doolow way tegi jireen, way tegi jireen. Marka waxa waaye cunaqabateynta fidna waxa waaye maaragtay see adiga dhibkoo dhan wuxuu ka socdaa hal sana ku darso, hal sana kugu dara, anaga meel ay ku qoran tahayna male. Annaga dowladaha saaxiibada aan nahay maaragtay daris baan nahay. Awal Kismaayo from Nairobi, Kismaayo maaragtay Nairobi awal maaragtay hadda tii ayada ahayd maaragtay waa la joojiyey, waa maaragtay xagga Addis waa la joojiyey.
Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in guud ahaanba deegaanada Jubbaland ay saaran tahay xayraad ay kusoo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli aan xal rasmiga laga gaarin khilaafaadkii ka dhexeeyay dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland oo bilihii dambe sii xoogeysanayay. Magaalada Kismaayo waxaa shalayto ka dhacay dibadbax ballaaran, kaas oo ay dhigayeen dadyo aad kaga careysan xayraadan sida la sheegay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku rogtay magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu horeyso magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi sida kumeel gaarka ay ugu shaqeeyaan. Haddaba si aan wax kaga ogaano dibadbaxyadii shalayta dhacay iyo sidoo kale nooca xayraad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay dowladda dhexe kusoo rogtay, ayaan waxaan ka wareysan doonaa arrimahaasoo idil Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keero oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanna, haddaad maqasho, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka SMS Somali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Marka xigta, bal waxaad nooga warbixisaa Kismaayo iyo xaaladeeda guud iyo sidoo kale dibadbaxyadii shalayto dhacay iyo waxa ay salka ku hayeen iyo xayraadan aad sheegtay in lagu soo rogay magaalada Kismaayo ee deegaanada maamulkaasi Jubbaland waxa ay yihiin.
Banaanbaxaas waxaa weeye dhibaatooyin badan oo shacabkii lasoo gudboonaatay. Sidaad ogtihiin, Doolow ma tagaan diyaaradaha meesha la yidhaahda Doolow Alwaaq kulle ma tagaan. Alaa ahaas dadki waa la cuna qabatay. Nimankii waxaa degan 35,000 oo niman qaxooti ah, 30 ma garan. Marka cuna qabatay maaragtay waa adkeysi waaye shacabkii qofkii codaan qabanaa lahay ayuu wuxuu kusoo rogay cuna qabatay uu kusoo rogay, ma garan.
Waa tahay.
Hadda shacabkii asaga dooran lahaa maaragtay oo Soomaaliyeed oo maaragtay reer Jubbaland ahaa, Jubbaland saad ogtahay maaragtay degan dhamaan lagu degan yahay. De shacabki waxay daawo la'aan, daryeel la'aan, hay'adihii dhan maaragtay kulli macal World Bank maaragtay dhan hay'adihii waa xirtay. De shacabkii ka argoosanaya Axmed waa madaxweyne maaragtay Jubbaland oo 5 sano la doortay. De wuxuu ka argoosanaya maaragtay shacabkii boos wixii Axmed u dhexeeyay ayaa maaragtay wuxuu la aaday maaragtay shacabka, ma garan.
Waa ta, bal cunaqabateynta nooca ay tahay bal inooga warbixi.
Cunaqabateynta waxaa ka mid ah maaragtay waxa waaye annaga ilaan dowladdan federaalka maaragtay khilaafkan ka hore waa dowladdeena bay ahayd. De wixii lagu heshiiya ka bax. Cunaqabateynta waxaa ka mid ah Doolow hadda la socoto dowladihii maaragtay dariska haya maaragtay sida Ethiopia iyo Kenya maaragtay meelahaas in maaragtay baabuur maaragtay looriyaal sharci loo sameeyo meelahaas la geeyo oo ka joojiyay maaragtay diyaaradihii dhan maaragtay uu ka cunaqabatay maaragtay hadda gobolka Gadaa noogu daran. Diyaaradihii meelaha kala tagaya dhan maaragtay cunaqabateenkaasuu saaray. Marka waxaa asagii Axmed ka dhexey, madaxweyne Axmed ka dhexey, ninkaan 4 sana la doortay, 5 sana la doortay. Marka alaa ixaasi dulmigaas maarata ayaa xukuumadda maarata federaalka maarata madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sameeyey, ma garat, shacabka ugu sameeyey.
Waata xildhibaane, diyaaradaha ka taga magaalada Kismaayo ma aadan magaalada Nairobi mise xayraad baa dhinacaas ayaduna saaran?
Ma aadan Nairobi, ma aadan meel loo qaadan kara male marta male ma aadan, xayiraad baa saaran. Tii jaadka keenaysa maarata lamid waay diyaaradda maarata dhanka Nairobi waa laga xiray shacabkii oo awal maarata meelaha sida maarata dalxiis helay ama daawo wixii lagu karin xag wax looga qaban. Shacabkii baa ay qabateen la saaray maarata ka dowladahan wax una qabateen nahay, maadaama shacabkii lagu nahay shalay banaanbaxa weynaa ka dhacay soo baxay banaanka dadkii da'da ahaa dhammaana maarata banaanka waxaa caddaatay maarata in dowladda federaalka ahayd shacabkii ay ka argoosanayeen.
Waa ta, sidaan ka warqabno maamul goboleeda kale ee dalka ka jira, Nairobi si toos ah diyaarad uma aado oo gobollada dalka kuma degto. Dabcan maxaad marka adinku kaga duwan tihiin maamul goboleeda dalka ka jira? Sidee loo dhihi karaa marka xayraad adinku idigu gooniya ayaan ili saaray?
Annaga dowladaha saaxiibada aan nahay maaragtay daris baan nahay. Awal Kismaayo from Nairobi.
Kismaayo maaragtay Nairobi awal maaragtay hadda tii ayada ahayd maaragtay waa la joojiyey, waa maaragtay xagga aadis waa la joojiyey. Marka shacabkii marka macaawin barakacyaal badan iyo 40,000 ay macaawinaya maaragtay xukuumadda oo dad haysatay oo webiyaalkii ku fureen ayaa Jubbaland ogtahay joogaan qaybtii Kenya ka imaaday. Waxa shalay saa noqonaysa shacabkii waa maaragtay macaawinada maaragtay waa la siyaasaday, waxaa dhacay maaragtay meelo kale maaragtay siyaasad iyo in hub lagu iibiyo maaragtay ay gashay magaran.
Waata maadaama aada sheegtay in shacabku ay dhibaato la soo gudboonaatay, dowladduna ay ka dambeysay, dabcan Jubbalandna sidaan ka warqabno dowladda federaalka khilaaf ayaa kala dhexeeyo. Adinkoo shacabku u turaysiin, ma loo baahan yahay inaad heshiis la gashaan dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Annaga shacabka waxaa u turaya shacabkeena awal baa u turayni maaragtay awal ba annaga dagaal Al-Shabaab annaha inaa lagu soo maaragtay Raas Caseyr, Raas Kaambooni, haddana gobolka Gedo maaragtay lacag nin kastaa qaaday ciidanka dhawaca maaragtay lacagtan qaaday ee maaragtay wax dil ama ka tag laleeyahay meeshii ay shacabkii lacagtii loogu soo dhiibay qaramada beesha soo dhiibtay maaragtay lacagta oo shacabka ayay xabad. Annaga shacabkeena baa u turayna hadda wixii awoodeena maaragtay dee ganacsada ugu qaada wixii awoodeena hadda maaragtay waa u geynaa hay-adihii daryeelaya qaxootiga la siyaasaday. Marka calaa xasha annagu aad baa ugu turayna shacabkeena, laakiin shacabkana baa u turayna waa ninka sheeganahay oo wax Axmed asaga ka dhexay shacabkii u burburinahay ummaddii cunaq Maxamuud Xasan Maxamuud saa ogtahay waxa Xamar ka dhacay waa la socotaa, guryaha la baabi'inahay kala iibsanahay waxa oynahay oynahay waa ogtahay nin marka kaasoo daryeel waay maaragtay Jubbaland ma daryeelay kulley annaga maaragtay waxay awoodeena maaragtay beesha caalamkana waa uu sheegaya arrintan.
Waata. Waata dhinaca kale waxaa jirta in cunaqabateynta ka hor magaalada Kismaayo lagu afduubtay diyaaradda Hala Ireland, Gadana si qaldan looga dejiyay. Dabcan arrimahaas ma la odhan karaa marka Jubbaland iyada ayaa sabab u ahayd in cunaqabateyn lagu soo rogo?
Adeer, diyaaradaha awal Dolow way tegi jireen, diyaaradaha Dolow way tegi jireen, way tegi jireen. Marka waxa waaye cunaqabateynta fidna waxa waaye maaragtay see adigu dhibkoo dhan wuxuu ka socdaa hal sana ku darso, hal sana kugu dara, aniga meel ay ku qoran tahayna male doorasho ma qaban kartid, diyaaradaha lagu wareeganayo maaha hal sana ku darso anaa kugu dara doorasho ha qabana waa ujeedka dhan meesha muhiimadda waay iyo hal sana mar iyo shacabkii doorasho qabsanaya dastuurka iyo marka dastuurka waxa dhibka keenaya dastuurka la diiday magaran.
Waata dastuurka sidaan ka warqabno marar kala duwanaa la bedelay. Madaxweynaha Jubbalandna xaq uma lahayn markaan inuu mar kala tartamo. Dabcan ma la oran karaa marka dhibaatada Jubbaland bay ka socotaa?
Adeer, maamul goboleedka sharci buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dowladda federaalka maaragtay laga soo maaragtay kitaab quraan ma aha. Waa la furay cid kasta oo Jubbaland madax kasta si aan soo dhaweyn asaga hal shakhsi ay ugu cid kasta maarata intuu doono tartami karnaa baarlamaanka dowladda anaga kamid ahay baarlamaanka furay sharciga maarata ayaa furay, ayaa u furay, asaga iskama furo baarlamaanka.
Waata marka hadda maxay tahay go-aankiina haddii sidan wax kusii socdaan?
Anaga go-aankeena marka Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta asaga waay waxa ka dhacay Ethiopia waa arkaysa waxyaabaha meelaha uu maarata uu sameynaya Xasan Sheekh. Anaga waa ka fir maadaama anaga qaladkiisa aragnay uu nagu soo diray oo dhibaatooyinka uu sameey annaga kumaana dayanan waa ogaatay ciidankii maaragtay oo suuq qaladkii maaragtay Raaskaamboona lagu gey saan usoo dhaweynay saan u Soomaalinimada anaga Al-Shabaab diyaar ma saari madaxaan ka goynay imadaan berin si wiilasha Soomaaliya la qalday sartaa u galna waa ogaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay waxaan leeyahay Xasan Sheekh adeerow gacali xal meesha cod qof maaragtay cid waa riyootay cid loo qabanayo male in maaragtay aad ka waantowda maaragtay dhibaatooyinka maaragtay ood ku wada maaragtay Soomaaliya dadka oynahay waa ujeedaa dhibaatooyin gees iyo gees waay dabsi holcaal baashin. Xasan Sheekh Maxamuudow, aaqanaa ku sugaysaa ummadaas maaragtay shacabka Soomaaliyeed maaragtay aad kala geysay oo diyaaradaha oo lacagta ku daba wado maaragtay xabadda laga Jubbaland nabad waa xabadna kama dhexayso insha Allah waana isku filanahay.
Waata.
Anaga Madaxweyne Axmed wuxuu yahay maaragtay diyaar inuu ka wada hadlo meel kasta geed.
Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keer oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ka wareysanaya guud ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xayraadda sida la sheegay dowladda dhexe ee.